Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan la joognaa Cabdi Carays Nuur, aabihii 70 jirka ahaa, sideed carruurta haysta, xanuunsanaa, dhibaataysnaa, macdarada iyo macluushii dhibaatada badan ee dhanka xanuunka haysta. Alxamdulilah, maanta sida hore u dhamaa. Waxaa lacag $100 usoo dirtay gabar Soomaaliyeed oo la dhaho Samafasho Sabaa Xaaji Shoodhe. Waxaa la dhahaa Samafasho Sabaa Xaaji Shoodhe. Ee lacagta $100 usoo dirtay, Allaha barakeeyo. Waa gabar muxsinada, waa gabar ixsaan badan, waa gabar dadka caawisa, waa gabar runtii dar Ilaahay aabahan Soomaaliya uga soo danqatay. Aaba, bal u duceey gabadha Soomaaliyeed, insha Allah.
Ilaahay barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Aamiin.
Waxay haystaan wax baraka Allah ka dhigo.
Aamiin.
Meeshaan martana meeshan waa raalan Allah ka dhigo.
Aamiin. Dhul gaalay joogtaa.
Gaaladan Ilaahay ka qabto.
Aamiin.
Habar iyo aabba Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Guud burcada Alla u mariyo.
Aamiin.
Ilaahay waxay haystaan wax barakale Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
In soo fiiri.
Janna firdowsa Alla geliyo.
Aamiin.
Janna firdowsa Alla geliyo.
Aamiin.
Dembigeed Ilaahay iyo dembi waalidka Ilaahay dhaaf.
Aamiin. Ilaahay subxaana watacaala ducadaas ku aqbalo. Aabahan Soomaaliyeed maanta lacagta $100 soo gaarsiisay. Walaalay, Ilaahay subxaana watacaala dartii baan kugu duceyneynaa. Ilaah ha ku barakeeyo. Aabahan uu kuu duceynaa, uu kuu duceynaa. Allah ku barakeeyo. Dar Ilahay baad ugu soo bixisay. Ilaahay subxaana watacaalana ciriiryada adduunka ku aakhiraba Allah kaa.